Oon isleeyahay oo xagga siyaasadda, arrimaha siyaasadda maalmahan ba isku soo daba ridayey. Daha, bal waxaad ka warantaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta.
Meesha adiga waa shay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana intaa waan goynaynaa, waxba malaha.
Intaan waa qosol qosol, intaan waa qosol qosol.
Waa ku Digdigtay baasha.
Maanta cadeeda qurux badanoo maanta waxaan ugu talagalnay.
Waxaan malaynaya inaad doonaysa dadka wariyayaasha inaad kusoo biirto tafatira kugu ogeyn iyo falanqaynta siyaasadda.
Kule maanta cimilada aad u qurux badanoo Waxaan sidhi intuu intuu diyaar garoobayo keena gaarsii baan sidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Nin halkaa joogaana uu ka baqay baashii, halkaas iska fadhiya. Waa ku salaamnay, guddoomiye.
Anina aad u qaaliyo weliba barnaamijka caafimaadka.
Waa nin aad u qaaliya weeyaan. Ha, caafimaadku soo diyaarin karaa waa Cabdikariin. Cabdikariina waa ku salaamnay, saaxib, aad iyo aad. Waan iska bilaabana kowdhay, waxaan ku bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Daaha Media mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxa igu martiya oo casara oon fadhino Facebook back tafatiraha Daaha Media, falaqeeyaha weyn Aadan Gaheer Golle. Saaxiib, kusoo dhawow Daaha Media.
Daha Nuur Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta. Runtii in badan oynu kala maqnayn oo barnaamijyo badan baynu diyaarin jirnay marka loo eego Taha Media. Dee maalmahana waynu kala maqnayn oo bishii Abriil badankayga waan ka maqnaa, inkastoo ina Rabadaan horteed ay nagu dambeysay barnaamijkana duubno, laakiin soo dhoweyntaada aad baan kaaga mahadcelinaya, waanaad mahadsan tahay runtii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Gaheer Golle. Saaxiib, muddo dhan waad naga maqnayd, ilaa 12, 15 cisho taqriiban ayaan u malaynayaa. Cimradaad aaday, bal nooga waran safarkaad cimrada ku tagtay iyo waxaad kusoo aragtay.
Wallahi runtii horta dhul aan ku hameeyey in badan aan sugayay in caga dhigto oo dhulkii barakaysnaa xaramku, magaranaysa xaramkii iyo weliba masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaguna Madiine ku yaala, oo runtii aan in badan ku hamiyey baan Ilaahay magaranaysa i waafajiyey inaan u baxo waddanka Sacuudi Arabiya. Runtii haddaan dib u yaro noqdo, anu dee ree Dooxaan ahaa, Qadar baan joogi jiray, laakiin marka la yidhaahdo markuu Ilaahay magaranaysaa uun ku waafajiyo inaad meeshaa tagto amba waqtigu Ilaahay ku qorin baad tegeysaa ayay noqoto. Anigoo 5 sano ka shaqaynaya waddanka Qatar oo magaalada Dooxa ayaanan haddana tegin, oo weliba aniga aan gaari ku tegi karo, laakiin waa aniga waddanka UK ka safray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bishan Abriil 8, bishii hore na dhaaftay Abriil 8deedii, waqti fiidnimo ayaan ka baxay waddanka UK, magaalada London, weliba Heathrow. Aduu 9kii aroornimo ayaan ku beegnaa, ma garanaysaa, waddanka Sacuudi Arabiya, magaalada Jidda, oo Jidda had iyo jeer laga degaa, airportka Jidda ayaa laga degaa. Runtii maadaama cimro u socdo iguna cusbayd, de waxyaabo badan baa ayaa qalbigayga maskaxdayda ka buuxayey, oo maadaama oon Ilaahay dhulkii barakaysnaa, Xajaru Aswadkii, meeshii nimcada lahayd aan tegayo. Runtii waxyaabaha markaan Heathrow ka dhoofayey aad ila yaab badnaa waxay ahayd xilligii aanu xidhanaynay, ma garanaysaaye, labada go' ee cadcad oo ay dadka qaar igu lahaayeen waxaad ka xidhan kartaa diyaaradaad ku xidhanaysaa, qaar igu yidhahdeen maya, Heathrow ku xidho. Laakiin Ilaahay wuxuu faafijiyey markii dambe inaan dhalinyar ayaguna u safrayo oo cimrada tegaya inaan helo, oo weliba xilligii ugu dambeysay boarding pass kala jarayey ay noqotay inaanu xidhanno dharkii, oo markaasoo aad iyo aad, ma garanaysaa, aan dareen gaara yeeshay markaan arkay anigoo labadii go' oo cadcad xidhan oo, ma garanaysaaye, xaramkiina u socda.
Sultan, ma markii kugu horeysaan kaa dhex gale aad tagtid xaramka?
Runtii waa markii ugu horreysay xaramka maahay, waddanka Sacuudi Arabiya aan cagaha dhulka dhigo, aan dhigoba, ma garanaysaa, dhulkiisa, waana markii ugu horreysay.
Cimrada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waana waafajiyey. Runtiina markaan diyaaraddii raacay, waxyaabaha aan mar kasta weydiinayay qolada pilotka amba qoladan diyaaradda ka shaqaynaysa waxay ahayd: halkeebaa laga xidhaa miiqaadka, barta laga xidho miyaynu gaadhnay, miyaynu dhaaf? Iyadoo loo dhoweyn baan lahaa kolba meel la gaadhay, markaasay ku dhahdaan meel lama gaadhin weli. Aniguna waxaan aad iskaga ilaalinayay inaan aanan miiqaadka ka xidhan ayay dhaafsiiso, waayo waa inaad halkaad ka xidhataa, tirahdaa "Labayk Allahu cumra", ood bartaa ka xidhataa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, markaan dee ma garanaysaa ayaa halkaa marayo waan xidhay, anagoo weliba diyaar garaysan, waan ka degay Jidda.
Aad iyo aad.
Dee wixii ka dambeeya Jidda ilaa Maka, wixii aad doonta iga weydiin doontaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Kole waad sheegtay dareenkaagu siduu ahaa markii kugu horeysay inay tahay. Dad intee leeg baad ku qiyaasi lahayd oo yimid 10kii dambe ee xaramka?
Wallahi xaramka sidaynu ognahay, ma garanaysaa, Maka ilaa maalintanu adu aad dhalatay amba anigu aan dhashay amba adduunka ilaa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dee Ilaahay uu amray in masjidka loo tukado oo weliba ma garanaysaa ilaa maalintaa busy buu ahaa. Mar kastana runtii xaramku waa mashquul, weliba xilliyadu mashquulka yahay waxaa ka mid ah xilliga xajka oo kale. Waxaa kaloo mashquul yahay xilliga 10-ka dambe Ramadaan ayuu aad mashquul yahay. Xilliga aan tegey runtii anigu waxaan moodayay xilli aanu mashquul ahayn, laakiin waxaan dareemay haddana inuu mashquul yahay. Weliba maalmahaasoo kale wuxuu aad mashquul isi noqdaa oo dawaafka iyo dadka ku tukanaya aad u bataan maalinta Jimcaha. Oo maalin anigu laba jimcaan joogay, labada jimcaba masha Allah waan ku tukaday masaajidka, laakiin aad bay u adkayd oo huge bay ahayd. Waxaad dareemaysay in maqanaysa khalqi Ilaahay iskugu imanayaan. Bal ka waran ninka xajiyana, maxaad u malaysaa xilliyadaasoo kale? Dadka qaar aan wareystay waxay ii sheegeen in xajka, xilliga xajka, gaadhiga haddaad gaari wadatid uu in yaroo kilomitra uu soconayo ilaa 5 saacadood uu soconayo. Macnihii su-aashaas haddaan ku noqdo, aad bay dadku u joogay, aad u fara badnaayeen, dawaafkuna aad buu u badnaa xaramka.
Aad iyo Intii aad Maka aad ku sugnayd, meelo badan oo waxaa jira siyaaraad la tago. Maxaa ka mid ahaa siyaaraadka ma soo booqatay? Maxaa ka mid ahaa meelaha tagtay?
Horta intaana ka bixin xaramka, runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan anigu cimraysto. Qofna waxaad u cimrayn kartaa markaad aad u cimraysatid. Runtii qofka markaad aad u cimraysatid, miiqaadka waddan kasta meel baa lagaga xidhaa. Laakiin markaad u cimraynaysid waalidka, waxaad ka soo xidhanaysaa meelo loogu talagalay sida Masjidu Caysh oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa Ilaahay waafajiyey inaan hooyaday, aabbahay iyo eedaday oo iyaduna hooyaday soo korisay in saddexdaba soo cimreeyo. Saddex afar jeer baan cimreeyey. Waad dareemi kartaa qof afar jeer cimreeyey oo magaranaysa dawaafka toddoba seer toddoba sameeyey, toddoba marka lagu dhufto afar aad garanaysa intay tahay, oo Safa wal Marwa qofku markuu toddoba afar jeer oo min toddoba u socdo, magaranaysa, waad dareemi kartaa. Marka alxamdulilah, horta dareen gaaray ilaa ahayd markii xaramka dhexdiisa aan joogay. Laakiin waxyaabaha iminka horta waxyaabaha igu layaabka badnaa baa kusoo dari doona insha Allah. Laakiin meelahaan booqday waxaa ka mida markaan joogay Maka oo Maka u dhow, waxaan booqday buurtii uu ku yaalay godka Qaaru Xira oo waxaa la yidhahaa Jamalu Nuur, oo runtii aad iyo aad waaba buurta ugu dheer marka Maka la joogo. Runtii buurta xilli fiida oo ilaa bacda makhriba ayaan isku dayay koray. Waxaa laygu yidhi waxay qaadanaysaa ilaa 2 saacadood iyo 3 saacadood koristeeda iyo soo degisteeda. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa waxay ahayd markaan saacad intaan taraafalay socday bartanka marayo, ee bartanka markaan joogo laygu yidhi buurta inteeda igu cuslay waaba intanba iminkaan hadhayba.
Aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad maskaxdayda saa uga guurayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xilligaa ahayd xilli aad u adag, duruufu adkaayeen, aanay jirin qalabkan adduunka ka socdaa, aan waxaanay jirin, waxaan oo dhan jirin, siduu u tegi jiray halkaa ee uu haddana uga soo dhaadhici jiray ee uu maalmo dhan u joogi jiray.
Aad iyo aad. Salaatu wasalaam.
Weliba waxa ugu daran aan la yaabka igu noqotay marka buurta xaggayga sare koray, halkaa markaan koray ayaa haddana Qaaru Xira godku wuxuu ku yaalaa waa inaad beer buurta xagga sare inta ka soo dhaadhacday meel sallaxa ood ku soo noqonaysid building oo kale, second floor qof ka soo dhaadhacay kale sallaxiisaasuu samaysan yahay. Waxyaabahii igu la yaabka badnaa bay dan haddana waxay igu la yaab badnaa god dhagaxaan isku saas kugu xidhan ayaad hoostooda ka dusaysaa, sida aad baad u maganaysaa.
Aad iyo
Aniguna nin dheer baan ahayo, aad bay igu adkaatay, laakiin waan ka dusay, waana isku dayey, waanan soo arkay Qaaru Xira iyo halkii uu Malaku Jibriil ugu yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi iqra, uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi anugu waxa ma akhriyo, uu yidhi haddana iqra, ee aayaddii ugu suuraddii ugu soo horeysay kusoo degtay Qur-aanku iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra.
Maasha Allah. Maya, waa dhul. Aad iyo aad. Buurtaasi waa buur aad iyo
Maasha Allah. Buurtaasi waxay ahayd meelihii aan booqday ee ugu fiicnaa ee dareenkayga kiciyey runtii.
Aad iyo aad. aad iyo aad. Inta haddaynu kaga nimaadno Maka, Madiinaad tagtay. Bal Madiinana maxaad ku soo aragtay?
Madiine horta runtii maan tegin.
Waay.
Madiina booqaan is lahaa, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey. Midda kale waxaan doonayey inaan Makaan ku ekaa.
Makaad ku ekeed miya?
Midda kale waxaan ii saamixi waayey, waxa laygu yidhi inaad qabriga rasuulka, qabrigii ma garanaysaa, iyo asxaabta inaad gudaha u geshid waa inaad booking samaysataa, haddii kale masaajidka umaad tegaysa waad kusoo tukanaysaa. Marka waxaan sidhi bal Maka ku ekaw iminka.
Booking baa loo baahan yahay miya markaad la tegayo qabriga.
Booking inaad qabriga booqatid gudaha.
Waanaad booking samaysataayo, waxaad gelaysaa app ay leeyihiin, appkaasaad ka samaysanaysaa. Markaa adoo halan ka sii baxaya waana sii samaysataaba. Waayo waxaa nagula kulmay Jidda markaan ka degnay diyaaradda, waxaan ku kulannay gabadhii inankeed oo labadoodii inta booking soo sameeyeen mar hore xataa heli kari waaye timeka. 9-kii baan ka deganay, 15-kii leeyihin inay tagaan, 15-kii weliba labadii qof ee socday is dhalay ayaa kala time. Marka culays ba yarahayd. Waxaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay mar kale igu soo celiyo oo waqti badan aad haysatid, 5 cisho ku qaada Madiina insha Allahu tacaala. Marka aniga waxaan ku koobnayd Maka. Maka waxaan isku dayay marka inaan xaramka salaad kasta ku tukado. Waad ogtahay dee qiimaha leedahay salaada quraata lagu tukado xaramku, maasha Allah. Marka maadaama waxaanan aad ugu farxay inaan saddex waalid oon leeyahay u soo cimreeyey, taasaa waxaan ma garanaysaa cajiibahay. Midda kale, Maka oo aniga taariikh wanaan ku garanaya berigan siirada waxaan ka dhegeysan jiray Aadan Siiro, Allah u naxariistee, siirada Maka qaabkii aan u daawaday. Marka nidaamkii berigii hore sawirkeyga la tuso buuro inay ka samaysan tahay, buurihii laftigooda life u arkay. Maka markaad masaajka joogtid hareeraheego dhan waa buur, waa buur la jafay oo macal dhismayaasha lagu sameeyo cajiiba. Marka kulayl aad u fara badan bay leedahay. Waxyaabaha la yaabka igu noqday waxay ahaydeen aad u jeclaystay samsamkii, biyihii samsamka ee inala soo qaadi jiray, kolba intaan caagadeeda lagu soo qaadi jiray oon bannaan ka helay, oo waxaan kule intaan cabbay sidaana iskugu shubayo inaad ka dherginba, ilaan waa kulayl. Kulaylkii markaad biyaha saa cabtid xataa wuxuu ka imanaya jirkaaga ka soo baxay, xataa wax laga yaabaa inay suuli badan ba gelinba, laakiin waxaad dhidid baad keenaysaa, biyi baad cabaysaa, biyo macaan oo qabow oo Ilaahay qabow ku abuuray. Midda kale, xaramka markaad dawaafi sidoo kale dee ciddii arka waa aragtay, cagaag bay dadka badankooda ku socdaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan soo galay waxaan islaa cagaaga, markaan kulaylka arkay waxaan islaa cagaaga lagu marayo waxa laga yaabaa inay kululaato, magaranaysaa ayay bilaad ka yaala, waaba qabowba, maasha Allah. Waxyaabaan ku farxay buu ka mid ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta aad naga siisay.
Aad baad mahadsan. Wax yar baan doonaya inaan ku daro waxyaabaha igu cajaabka badnaa meesha ku arkay.
Maxaad ku darsanaysaa?
Anigoo waxaa ugu qosolka badnayd ama ugu cajaab badnayd, anigoo dawaafaya oo saa ugu wareegaya xajar aswadkii ayaa nin baa halkaa iga salaamay. "Salaamu calaykum" buu yidhi. Salaadda baan ka qaaday, anigu waan qiiray.
Mucjisadaad aragtay.
Haa, waan qiiraysanaa, uu qiiraysan qofku waa marka ugu horeysa. Wiilas wuu salaamay, ana salaanta ka qabay, salaanta waad garanaysaa duca ajarka laga helo.
Aad iyo aad.
Ninkii bartii buu doonayay inuu igu weydiisto wax. Waxaan ku yidhi horta waan dawaafaya, markaan soo dhameeyo waxba ma bixin karayabe ayaan ku siinaya. Ninkii wuxuu bilaabay oohin. Waxyaabaan la yaabay waxay ahayd waxyaabahaasay ka mid ismaan lahayn weli adigoo dawaafaya xaramka dhexdiisa ku wareegay xajar aswadkii ayuu nini halkaa ma garanaysaa dadka ku weydiinaya wax, ismaan lahayn. Taasina waxyaabaha igu yaab badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiray iyaduna dee waddanka oo dhan markaad eegtid, meel kastood martid, dee baahida waxaad arkaysa qof wax ku weydiinaya, qof wax ku weydiinaya. Waxyaaba xataa markaan masjid, markaan buurtii korina dheereed Qaaru Xira, runtii waddadaad maraysid nin baa jooga, niman baa jooga xaadaya oo Bangladesh wax ka yimid, mid kasta waxbuu ku weydiinaya, laakiin shirkaday u yimaadeen, laakiin waxa laga yaabaa inaanay dhaqaalaha la siinaya aanay ku fullayn. Aad aad baad mahadsantahay runtii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Aadan Gaheyr Goolluhaa oo warbixin kooban naga siinayay safarkii uu ku tegey cimrada. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Sultan.
Aad baan ku salaamaya, Daha.
Kale ku arkayno.
Aad baan ku salaamaya nin aad qaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya dhegeystayaasheennaba.
Aad iyo aad, inaguna waa mahadsantihiin.
Aad baan u salaamantay. Waxaanu caawa soo kornay buurtii Jabal Nuur. Waxaanu ka soo kornay halkaa kamarada ku qaba, halkaa masaajidka aad arkaysaan ayuu kasoo bilaabmaya koritaanku. Halkaasuu soo maraya liidka iftiinka aad arkaysaan ee waddadu waxa weeye halka laga soo korayo, xaggana la marayaa. Horta kamarada ku qabo halka dadku marayaan. Laakiin buurta, awoodda buurtu, culayska buurtu waa halkaa Jabal Nuur, waa halkaa weeyaan. Fiiqa iftiinka ka muuqda waa halkaa, waana halka ugu culus koritaankeega, waana halka ku yaalo ma garanaysaa Qaaru Xira, godkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suubanaheennii ku caabudi jiray Ilaahay ee ugu yimid malaku Jibriil. Waa xilligii kusoo degtay aayaddii ugu horreysay Qur-aanka ama suuraddii ugu horreysay Qur-aanka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil ku yidhi, intuu cidhiidhi geliyey uu ku yidhi "Iqra." Nabigu yidhi "Anuu waxa ma akhriyo." "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Nabigeenu halkan wuxuu iman jiray dhulkan dowladdaa samaysay Sacuudiga, laakiin dhulkan oo buura ah, buur Ilaahay sameeyey sideeda u samaysan ayuu halka kasoo geli jiray Ilahay ku caabuday. Dhulkan oo saxaraa, dhulkan oo kulul.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta wuxuu soo maray culays. Halkan ay degan yihiin Quraysh, adeeradii, tolkii, haddana isaga dhibaateynayey odaygii. Markii dambe Ilaahay uu ku amray inuu ka hijroodo, halkaasuu ku dhex jiray, halkaasuu ku dadaalayay. Insha Allah diintaa maanta aan haysanee quruxdaa iyo sharaftaa leh Nebi Maxamed ciyaar ciyaar dadka muslimiinta kuma soo gaarsiin iyo asxaabtiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Godka aad arkaysaan ee Suldaan Aadan Gaheel Goolle uu ku jiro waxa weeyaan waa godkii ku yaalay buurta Alixra uu videogii hore kaga hadlayey. Marka uu koray godkii buu galay, godkii dhexdiisuu videoga inooga soo duubay. Waa bilaacod saa ula socda, waa godka dhexdiisa. Godkana waad garanaysaan, waa godkii berigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam rasuulkeenu uu waxyigu ugu yimid, uu Malik Jibriilna ugu yimid calayhi salaam. Suuradda ugu horeysay Iqrana ay halkaa ay ugu soo degtay. Marka daawasho wanaagsan. Videoga labaad ee aad arkaysaan waxa weeyaan waa magaaladii Maka oo dusha laga duubay, laga qaaday videogaas. Waa Maka sidaad u arkaysaan, waa beedkii barakeysnaayee xaramka oo dusha laga qaaday video, isagoo markaa Goolle ku sugnaa, Aadan Gaheyr Goolle ku sugnaa buurta dusheedii Alixra. Markaa dushu ka soo qaaday videogaas. Waa Maka oo iftiimaysa. Sida ay nii muuqdana waxa weeyaan waa beydkii barakeysnaa xaramka oo iftiimaya, nuurka ka baxaya waad arkaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed, maasha Allah, nuur calaa nuur weeye. Aad iyo aad baad mahadsantidiin. Qofkii aan teginow tag beydkaa barakaysan, soo cibaadayso ayaanu inigula talinaynaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Sida halkaa iniiga muuqatana waxa weeyaan waa Aadan Gaheyr Golle iyo dadkii soo cimraystay oo godkii ku dhaadhacaya. Sidaad arkaysaa waa ka jaranjaradii ayay hoos ugu dhaadhacayaan godkii. Marka sidaa ula socda, waa dadku way dhaadhacayaan, waxay doonayaan inay soo eegaan godkaas uu ku jiri jiray nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, uu ka cibaadaysan jiray intaanay diintu waxyigu waanu iman, waxyiga lagu soo rogin. Marka waa godkii ku cibaadaysan jiray. Sidaad arkaysaan waa godkii bay gelayaan iminka.